Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan wakhti kasta idiin tahaba, waxaynu eegi doonaa khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo caawa si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo goonigoona ku leh hoteelada ku yaala magaalada fadhiga berita wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa oo loo baqayo in gacanta iskula tagaan xildhibaanada. Haddaba maxay ku salaysan tahay dooda siyaasadeed ee soo korortay? Muxuu yahay khilaafka ka taagan arrinta dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya? Maxay tahay dooda ay qabaan xildhibaanada mucaaradka diidan? Muxuuse yaa go-aanku qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe? Warbixin ayaan idinkaga haya oo ku eegi doonaa warbixinteenna haddii alla idmo. Waxaa kaloo eegi doonaa maxaa ka suurageli doona wadahadalkii lagu wada inay yeeshaan dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, xilli arrinka wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya ay sii wada dowladda, halka golaha mustaqbalkuna ay ka digayaan xilli ay diidanayeen kii hore wax kabeddelka lagu sameeyey. Qodobkaasi qodobo kale maqli doontaana soo dhowaada wakhti kasta idin tahay. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Koodi leh, mar kale soo dhowaada. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka jira kulamo siyaasadeed, waxaana aada mashquul looga dareemayaa hoteeladii guryaha waaweyn oo ay degan yihiin madaxdii siyaasiyiinta, waxaana isha lagu hayaa fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya berituu ku yeelan doona xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada mucaaradku waxa ay ka digayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhiiraday qabsoomidda kulankaasi oo ka dhici doona Villa Hargeysa, iyagoo sheegay wixii ka dhaca halkaasi in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan oo shir jireed goor dhaweed qabta waxay sheegeen inay u arkaan in Sheekh Aadan uu ka shaqeynayo khatar ka dhacda halkaasi, islamarkaana ay kaga digeen arrinkaasi inuu ka fiirsado oo fadhiga berita la baajiyo mar haddaan heshiis lagu ahayn ajendaha waxa laga wada hadlayo. Waxaa jirta dood siyaasadeed oo weyn oo xilligan hareynayso baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta wax kabedel lagu sameyn doono afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, kuwaasoo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Doodaasi ayaa si weyn waxay u hareynaysaa marka laga hadlayo doodaha adag ee xilligan horyaalla labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd inuu fasax galo, laakiin la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in waqti dheeraad ay sii shaqeeyaan oo fasaxaan la gelin, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo shanta cutub oo hadda wax kabedel guddiga dib-oogis ay kusoo sameeyeen ama laga soo shaqeeyey. Xildhibaanadan waxay sheegeen in arrintan ay u muuqato mid sharci darro ah oo la keeno xilli aan munaasab ahayn, islamarkaana aan heshiis lagu ahayn, iyagoo tilmaamay inay u baahan yihiin in arrinka si saxa looga doodo, islamarkaana waqtigan aysan ku filnayn baarlamaankana fasaxiisa uu galo. Guddiga joogtada ee soo diyaariya ajendayaasha aqalka hoose ee golaha shacabka ayaa maanta yeeshay kulan uu shir guddoominayey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Kulanku wuxuu ahaa mid aada khasaas u ah, aad ayuu usoo waqti dheer, waxaase ugu dambeyntii kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxayna u kala qaybsameen guddigu laba garab. Garab waxaa hogaaminaya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe aragtihaan qabeen inuu sii shaqeeyo, fadhiyadu sii socdaan, lala keeno wax kabeddelka shanta cutub ee ka mid ah dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, shaqadana la guto. Waxaase doodtaas ka duwan qabay guddiye kami xubno kamida guddoomiyaasha guddiyada oo ayana sheegay inay tahay wax kheyru sharci ah in baarlamaanka oo fasaxiisi la joogo uu sii shaqeeyo, weliba laga doodaya arrimo masiiri ah oo la xiriira dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo ah heshiis bulsho oo loo baahan yahay in arrinka laga daayo dedejinta iyo ujeedada gaarka laga leeyahay, taasay ku eedeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal uu ka riixayo. Waxay sheegeen xildhibaanadan ka tirsan guddiga joogtada ah oo guddoomiyaasha ka mid ah in guddoomiyaha golaha shacabka uu ku adkaystay in arrintan ay suuro galayso, la wadi doono, islamarkaana ay qabsoomayso oo uu sii socon doono fadhiyada golaha. Ugu dambeyntiina waa lagu kala tegay, waxaana markii dambe saxaafadday la hadleen eedo culusna ay u jeediyeen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo ku eedeeyay inuu kala qaybinayo baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib fariin ayaa loo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo loogu sheegay inuu jiro kulan wadajir ah oo ka dhici doono Villa Hargeysa, lagana hadli doono ama la eegi doono arrinka dib oogista dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, shanta cutub ay kasoo shaqeeyeen guddiyadii loo xil saaray. Xubno ka mida guddiyada ayaa iyala sheegay inay tahay been abuur iyo waxba kama jiraan, islamarkaana wax raad aysan ku lahayn wax ka beddelka la sheegay in la sameeyey iyo cutubada la geenayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda wadajirka ah. Waxaase arrinkaasi kasoo jawaabtay iyana wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Waxay sheegtay wasaaraddu inay ka qayb gelisay guddiyadu ay ka shaqeeya guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka xil saaranba inay horgeeyeen oo dib u eegis wax kabeddelka laga soo wada shaqeeyay, islamarkaana ay ahayd arrin la wada ogaa.
Oo waqti la geliyey islamarkaana laga soo shaqeeyey. Ma cadda dooda wasaaraddu iyana ay ku difaacday islamarkaana ku beenisay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xubno ka mid ah guddiga dib oogista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saxaafadda u sheegay inay tahay midaan waxba ka ogeyn, islamarkaana berri ay ka yihiin arrinka la sheegay in wax kabedel lagu sameynayo arrinta dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, gaar ahaana shanta cutub ee la gudbiyey oo jadwalkoodaba lasoo shaaciyey, islamarkaana berita lagu wado in la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka kale caawa sida weyn isha loogu hayo Muqdisho marka la joogaahina waa arrinka la xiriira dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa inuu qabsoomi doono shirkii 1da bisha Februari lagu yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xilli wadahadal uusan dhex marin guddiyadii farsame arrinkaa la xil saaray. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in casuumaad ay dirtay, islamarkaana ay rajeynayso in 1da Februari Golaha Mustaqbalka Muqdisho ay yimaadaan. Waxaase jirta doodo siyaasadeed oo waaweyn oo hareynaya, taasoo ay ka mid tahay in laga muujinayo rajo xumo tii ugu weyneed oo ah inaysan suuragal ahayn iyadoo laga heshiinay farsamooyinka qaar inaysan shirkaasu dhici karin. Sidoo kale waxaan caddayn waxay ka yeeli doonaan Golaha Mustaqbalka iskudayga kale ee dowladdu hadda ay mar kale bilowdo oo ah inay sii wado wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Ma aqbali doonaan mase way diidi doonaan, maadaama ay ku jirto soo jeedintoodii in la joojiyo? Qodobka kale ee sida weyn isha loogu hayo waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay ilaa hadda guddiyadii farsamo kulamo rasmi uusan dhex marin oo aan laga heshiinin, xilli wakhtiga haral uu yahay mid aada u kooban marka laga hadlayna ka harsan tahay 3 cisho oo keliya, 28da bisha, 29, 30, 31, muddo 4 maalmood oo keliya hadday ka harsan tahay. Doodahaas adag oo waaweyn xilli uu hareynayo hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa haddana dowladdu waxa ay markasta hoosta ka xariiqaysaa inay ka go-an tahay suuragelinta ballanqaadyada siyaasadeed iyo midda shaqo ee hortaalla inay dowladdu gudanaysa, gaar ahaana dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya oo ahayd mid ka mid a waxyaabaha uu sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu adkaystay inay tahay shaqo hortaalla oo loo idmaday, islamarkaana kasoo hor ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliya markuu u tartamay qabashada xilka madaxtinimada. Wuxuu sheegay arrinkaas inay tahay mid aan marna wadahadal laga geli karaynin, ayna tahay inay qabsoonto ama ay suuro gasho wax ka beddelka shanta cutub ee harsan ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Ilaa hadda Golaha Mustaqbalka marka laga reebo soo dhoweyntii kol hore ay sameeyeen, ma jiro wax warar ka soo baxay Golaha Mustaqbalka. Tafaasiil faahfaahin kale ilaa hadda lagama hayo go-aankooda siyaasadeed iyo waxay ka yeeli doonaan. Waxaa la tilmaamay saacadii lasoo dhaafay in saaxiibada caalamku ay si weyn ugu mashquulsanaayeen suuragelinta in la dejiyo xiisadda hadda soo korortay, dooda adaga u dhexayso baarlamaanka Soomaaliya iyo arrinka la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo doodihii hore ka dhashay. James Swan iyo xubno kale ayaa la tilmaamay inay wakhti ku bixinayaan in arrinkani uu noqdo mid miro dhal ah oo meesha ka saara khilaafyada aadku adag ee soo kordhay ee aan la aqbali karin, islamarkaana xaaladda aada u adkeynaya. Marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku, soo dhawaanshiyo weyn kama muuqato, khilaafkuna weli wuxuu taagan yahay meeshiisii, iyadoo dhinacyaduna ay ku kala fikri duwan yihiin. Arrinta ugu weynna waa arrinta dastuurka iyo doorashada. Maanta kulan la qaatay bulshada rayidka la sheegay laga wada hadlay xasiloonida waddanka, amniga, doorashada iyo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, oo la sheegay wadahadal maanta wasaaradda ee xukuumaddu ay la yeerato xubno ka mid ah ee bulshada rayidka in laga wada hadlo arrintaasi oo lagu falanqeeyo, sida war goordhuu soo baxay lagu sheegay. Haddaba xiisadda siyaasadeed ee xaaladdu weli way kacsan tahay, mana muuqato xasilooni hadda iyo wadahadallo u dhexeeya dowladda ee mucaaradka ka hor intaan la gaarin 1da bisha February. Waxaana hadda si weyn laisku hayaa doodaha kale ee banaanyaalka ah oo aada u adag markay timaado.